Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xadhigga ka jaray shaybaarka hubinta tayada biyaha Somalilan lagu isticmaalo oo ay xarunteeda ka hirgelisay Wakaaladda Biyaha ee magaalada Hargeysa. Shaybaarkan ayaa lagu hubin doonaa biyaha magaalada Hargeysa lagu cabo, kuwa ay booyaduhu keenaan iyo sida oo kale biyaha lagu safeeyo warshadaha kala duwan ee biyaha ee dalka soo saara biyaha lagu cabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka warbixiyey shaybaarkan iyo tayadiisa maareeyaha guud ee Wakaaladda Biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaanuu yidhi:
Goobtan oo ah shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa. Shaybaadhkan hindisihiisa koowaad wuxuu bilaabmay 2016-kii, isagoo aasaaskiisii koowaad xilligaa bilaabmay, laakiin aanay hirgelin inuu dhammaystirmo. Waxaanu dib u bilownay sanadkan 2020-ka ayay wakaaladu dib u bilowday, iyadoo qorshihii iyo qaabkii loo hirgelin lahaana dib u samaysay, keentayna khabiirka la taliya wakaaladda sidii loo hirgelin lahaa shaybaadhka oo ah Dr. Axmed Xuseen Ciise. Waxaan ku guuleysanay sanadkan bishii toddobaad inuu dhammaystirmo shaybaadhkaasi. Shaybaadhkaasoo awood inoo ah laba qaybood: qayb samaynaysa chemical analysiska, wixii mawaad kimikaiya ama maadooyinka kimikada biyaha ku jira ee amba markay tiradoodu badato caafimaadka biniaadanka wax yeeli karaa ama sidoodaba sunta u ah lagu baari doono. Mishiinada inoo yaalaana ay yihiin mishiino casriya oo dhammaantood ah mishiinadii ugu dambeeyey nooca loo isticmaalo shaybaadhada biyaha. Wuxuu kaloo awood u leeyahay shaybaadhkan oo qaybta labaad ay tahay microbiological analysis dhammaystiran inaynu samayn karno, oo ah noolayaasha ilmaqabatiga sababa waterborne diseaseska sida kalooraha iyo cuduradan waterborne diseaseska guud ahaan la yidhaahdo ama bacteriyada lagu baarayo jaro. Iminka muddada uu shaqaynayay dacalada Somalilan oo dhan waa laga keenay biyo la doonayo in la eego xaaladooda. Waxaa kaloo laga keenay meelo ka mid a wadamada aynu jaar ka nahay oo laga keenay ceelo laga qoday sida magaalada Garowe oo kale oo lagu eegay halkan. Marka waa shaybaadh u shaqaynaya magaalada Hargeysa, dalka u shaqaynaya, meeshii kale looga baahdana u shaqaynaya, waayo waxaa dhici jirta inta badan markaynu u baahano biyo in la eego Dubay ama meel kale lala doonto. Haddaba dad noocyo baa ka shaqeeya shaybaadhkan? Dadka ka shaqeynaya waa dad qualified ah. Aan ku bilaabo laboratory managerka oo magaciisa la Shucayb Sheekh Mubaarak. Wuxuu ka shaqeynayay wadamada Sudan iyo Sacuudi Arabia. Iminka wuxuu ka yimid jaamacadda la King Fahad. Wuxuu haystaa double master cilmiga chemistryga ah, oo haddii aynu qalab wanaagsan, dhismo wanaagsan iyo kimikooyin wanaagsan meesha keeno. Shaybaadhkan waxyaabuhu iisanaya waxaa ka mid ah inuu helo ISO certificationska ku habboon shaybaadhada biyaha amba shaqooyinka noocana qabta.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi iyo gudoomiyaha Komishanka Tayada Somalilan oo hadalka u kala dambeeyey ayaa soo dhoweeyey shaybaadhkaasi.
Mashruucan waanu arkaynay inuu u yahay halbowle biyogelinta magaalada Hargeysa. Runtii annagaa sii finance garaynay oo sii maalgelinay. Micnuhu maaha annagaa bixinay lacagta, waanu sii amaahinay, waanay soo celiyeen.
Aada u ammaanaya oo u hambalyeynaya maareeyaha wakaaladda biyaha.
Sidee bay u wada shaqaynayaan laababkan imanka qaranka ka jira iyo hay-adda tayadu? Xeerka iyaga uu ku cad yahay, annaguna waanu soo dhaweyneynaa shay kasta oo tayada lagu baarayo, hadday tahay wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wakaaladaha biyaha, dhammaantood cuqdad kama qabno, waa soo dhaweyneyna.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somalilan oo hadalka qaatay ayaa waxa ay ka warameen saameynta uu shaybaadhkan casriga ah ee biyuhu ku leeyahay nolosha dadka reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somalilan.
Ma aha laabka keliya ee ku yaala Jamhuuriyadda Somalilan. Wasaaradda biyaha lafteedu waxay leedahay iyaduna laab aada u ballaadhan.
Adkaysankeennii barannay aada iyo laxaad. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa cid alyaalo ciddii ka geysatay hawshan gacan.
Aada iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha.
Hogaanka xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey shaybaadhkaasi.
Maanta waa maalin qiimo weyn, qiimo weyn inoo leh baa weeye.
Fara badan inagu jooga. Anigu laabka waan soo arkay, hore aan u arkay maalmihii la sameynayey. Aada u qiimo badan baa aada samayseen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku baaqay in la adkeeyo ilaalinta tayada shaybaadhka iyo lafahaantiisaba.
Iyadoo la iska hubiyaana ay tahay waa mudnaanta koowaad oo bini aadamku inuu helo biyo, islamarkaana biyahaas yihiin biyo nadiifa oo iyaga qudhoodii ku noqonin xanuun, ku noqonin inay xanuun sidaan.
Waxaana muhiim ah in waxa ay sameeyeen siduu jiritaanku u jiri lahaa, waxaa loo daryeeli lahaa, hadday tahay shaybaar iyo hadday agabka kale soo iibsadeen tahayba, inay ay joogteeyaan shaqadaasi.
Ugu dambeynna waxa uu madaxweyne ku-xigeenku kormeeray qeybaha kala duwan ee shaybaadhkaasi ka kooban yahay, isagoo wakaaladda biyaha ku ammaanay doorka ay ka qaateen keenista shaybaadhkani. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.